Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawaaw qaybtii 64aad ee taxanaha Howlgalka Gudaha. Qaybtii 63aad waxay inoo joogtay markii xabsiga laga soo deynayay Jalaal iyo Sarbi, halka xabsiga banaankiisa ay ku wada sugayeen Jalaal ciidankiisii oo dhinaca iyo Sarbi qoyskiisii oo dhinaca. Haddaba markay banaanka soo baxaan, Jalaal ayaa waqti la qaadan doona ciidankiisii, meesha ayayna kusoo dhoweyn doonaan, halka Sarbi qoyskiisa ay dusha sare kaga yeerayaan. Jalaal ayaa markaa Sarbi ku amri doono inuu qoyskiisa la kulmo, maadaama hooyadiisii ay aad u walwalsaneed. Sarbi ayaa soo dhaqaajin doona, qoyskiisa ayuu la kulmi doonaa, gaar ahaan hooyadiisii ayuu si fiican u dejin doonaa, balse hooyada way murugaysan tahay. Markaana waxay go'aansatay inay wiilkeedii kala baxdo nolosha Jalaal iyo shaqada Jalaal. Sidaa awgeed waxay ka codsanaysaa inuu soo raaco. Waxay gacanta ayay ku dhigantahay, waxay go'aansatay markaana inay kaxaysato, laakiin Sarbi wuu diidi doonaa. Sarbi laba ujeedo ayuu leeyahay. Ujeedada koowaad inuu xabsi dhex dhigo ninkan Jalaal ah, balse intuusan xabsiga dhex dhigin inuu gacanta ku dhigo walaalkiisii Cumuud oo uu muddada dheer uu raadinayay, misena Jalaal uu ka haysto, qofka uu yahayna ma garanayo walaalkiisa. Haddaba Jalaal ayaa gadaal oga yeeri doona Sarbi, wuxuuna dhihi doonaa Sarbiyo howl ayaa inoo taal, iisoo dhaqso. Haddaba Sarbi hooyadiisii waxay rabtaa inay wiilkeedii kaxaysato. Sarbina wuxuu u dhexeeya Jalaal iyo hooyadiisii, midkuu dooran lahaa ayuuna ku wareersan yahay. Ugu dambeynna Jalaal ayuu dooran doonaa, ilaan dan ayuu ka leeyahay. Hooyadiisna meesha ayuu kaga soo tagi doonaa. Hooyadii oo murugaysan ayaa gabadhii meesha kasoo wadi doonto, muqaayadeedii ayayna kusoo laabanaysaa. Dhanka kaleeto, Jalaal iyo Sarbi waxaa ciil ka hayaa ninkii Qudrad ahaay, gaar ahaan Jalaal wuu caraysan yahay maadaama uu u maleeyo sababtay xabsiga u galeen inuu Qudrad ka dambeeyo, laakiin Sarbi ayaa ka dambeeyay. Midaasna Jalaal ma ogo. Sarbina sababtuu u sameeyey iyo hadafkii uu lahaa ma uusan gaarin, ilaan qorshihiisoo dhan waxaa qasay ninkii Marti ahay. Haddaba muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa booliskii oo ogaan doonaan dilaagii calooshiis u shaqaysta ah halka uu joogo, gaar ahaan Tali Yuusuf ayaa ogaan doono, wuxuuna u diri doonaa Marti iyo saaxiibkiisii Muuse. Wayna dhaqaajin doonaan, goobtii dilaaga uu jooga ayay tagi doonaan. Haddaba markay goobtii tagaan, gacanta kuma dhigayaan mar kale oo dilaagii calooshiis u shaqaysta ahaa waxaa dili doono Qudrad, ciidankiisii ayaa dili doonaan, gaar ahaan gabadhii Qudrad u shaqaynaysay ee gacan yaraha u ahayd ayaa dili doonto. Haddaba isagoo intaysan nafta ka bixin waxaa kasoo gaari doona Marti, hadal ayuu u sheegi doonaa, hadalkaas macnihiisana guudna waa laga qarinayaa. Markuu Marti hadalkii loo sheegay, Marti aad ayuu u naxi doonaa maadaama hadal muhiim ah loo sheegay. Hadalkaasna wuxuu qoseeyaa waa Jalaal. Jalaal ayaa dabin loo dhigi rabaa iyo shirqool. Haddaba muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa ninkii Joskon ahaay oo TV-ga ka arki doono sii deynta Jalaal, maadaama markii hore uu ku faraxsanay in Jalaal xabsiga la dhigo, markaan aad iyo aad ayuu uga caran doonaa in Jalaal lasoo deeyay misena wax dembi ah lagu waayay. Joskon ayaa caran doona, telefishinkiisii ayuu burburin doonaa, waana muuqaal shactiro ah marka Joskon uu telefishinka burburna iyo hadallada uu ku hadli doono. Dhanka kaleeta waxaa lagu tusi doonaa kulan dhexmari doono Jalaal iyo Qudrad, weliba meel goob bannaan ah oo dadweynaha oo dhan wada arkayaan. Kulankan ayaa ah kulan caam ah, waxaana kasoo qeybgali doonaan ciidanka Jalaal guud ahaan iyo ciidanka Qudrad guud ahaan. Dadkii deegaanka oo dhan way wada arki doonaan. Meeshaas ayaa miis weyn yaala, halkaas ayaana lagu kulmi doonaa. Kulanka intuusan furmin ka hor waxaa la sugayaa Tali Yuusuf. Tali Yuusuf ayaa la rabaa inuu kulankan kasoo qeyb galo, digniin weynna siiyo labada nin buuqa ka badan magaalada oo laga nasan la'yahay. Haddaba Jalaal ciidankiisii, gaar ahaan Sarbi, wuxuu ogaan doonaa in Jalaal shirqool loo dhigi rabo. Boorso ayaa meesha la keenayaa. Boorsada waxaa keenaysa Handaan. Handaan boorsada waxay ku wareejinaysaa Jalaal gacan yarihiisii Sarkan, ninka lagu magacaabo Sarkan ayaa boorsadii la qaadi doona, meeshana ka tagi doono, laakiin Sarbi ayaa ka dabagali doono. Haddaba muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Sarbi hooyadiisii oo muqaayadii joogto, misena murugaysan.
Sawirka wiilkeeda ayay daawanaysaa xilligii uu dharka askariga qabay. Aad iyo aad ayay u murugaysan tahay hooyada, maadaama wiilkeeda hadeer xabsi laga soo daayay, misena dembi dusha laga saaray. Waxay ka walwalsan tahay in wiilkeeda uu dilaa noqdo oo Jalaal intuu wax ku amro uu wax dilo, ama wiilkeeda meesha lagu dilo, ama wiilkeeda faldambiyeed kale lagu qabto. Iyada ma oga wiilkeeda inuu askari yahay, laakiin waa hooyo, waxayna ka walwalsan tahay mustaqbalka wiilkeeda, maadaama horay ay mid u weysay. Haddaba hooyada waxay dejinayaan wiilkii iyada la shaqeynayay, muqaayada kala shaqeynayay ee lagu magacaabay Baariish, iyo weliba gabadhii ay soo korsatay ee Aylam ahayd. Si kastay ahaataba, murugada Maama Faysuun way sii kacaysaa marba marka ka dambeysa. Haddaba kulankii wuu furmay, Taliya Yuusuf ayaana goobta yimid, dadka oo wada maqlayaan, Jalaal iyo Qudradna ay maqlayaan. Taliya Yuusuf ayaa meesha digniin weyn ka bixin doona haddii mar dambe buuq magaaladan laga maqlo, haddii uu faldambiyeed ku qabto labadooda midkood, haddii ay wax buuq ah ama rasaas ah ama dagaal labadooda uu ka dhex dhaco, dhammaan inuu sharciga la tiigsan doono, tallaabo sharci ah iyo awood ku dheehanna uu ka qaadi doono ayuu ku amray. Sidoo kale digniin cad ayuu siiyey in labadooda isnabadgeliyaan, magaaladana nabadgeliyaan, qaska iyo buuqana ay dhaafaan, laga nabad helo, aysan faldambiyeedna ku kicin. Sidaas ayuu ku amrayaa. Tali Yuusufna meeshuu isaga soo tagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa ninkii Sarbi ahay oo dabagalay ninkii Sarkan ahay boorsadii uu watay. Sarbi boorsadii wuu dabagalaya, ileen boorsadaas waxa ku jiro ayuu doonaya inuu ogaaday. Sarkan gaari ayuu raaci doonaa. Sarbi oo ciil qabtay maadaama uusan gaari wadanin, lug ayuu ku dabagalay, ayaa waxaa gadaashiisa kasoo bixi doona Daa-uud oo gaari wato. Ilaan Daa-uud xilli hore ayuu isagana dareemay in boorsadaasi shirqool tahay, Sarbin uu ka dabagalay xilli hore ayuu arkay. Marka inuu Sarbi garab siiyo, isagana uu boorsadaas ogaado ayuu ugu talagalay. Gaari ayuu soo daba qaatay. Sarbi ayaa aad u farxi doona markuu gaariga Daa-uud arko. Haddaba gaarigii ayay qaadanayaan labadoodii, waxayna dabagalayaan boorsadii uu Sarkan watay ee gaariga la fuushay. Ilaan boorsada Sarkan boorsadii wuxuu gaari kale ayuu raacay, wuu la tegay. Meesha uu boorsadaas u wado ayay rabaan labadooda inay ogaadaan. Haddaba mishinkaasi ayay Daa-uud iyo Sarbi markii ugu horreysay ka howlgalayaan, waana markii ugu horreysay isku fikir noqdeen, isku shaki noqdeen, isku howlna wada qabanayaan. Sidaas ayayna ku ambabaxeen. Dhanka kaleeta, kulankii Jalaal iyo Qudrad ay lahaayeen halkaas ayuu kusoo dhammaaday, maadaama Taliya Yuusuf uu digniin cad siiyey. Taliya Yuusufna markuu iska tegay, Jalaal iyo ciidankiisii meesha way kasoo tagi doonaan, ayagoo indhaha iska koorkoorayaan Qudrad iyo isaga. Sidoo kaleetana indhaha ayay ka wada hadli doonaan. Dhanka kaleetana way soo macsalaameyn doonaan. Jalaal siduu usoo socda maqaayadii ayuu imaan doonaa ay lahayd Sarbi hooyadiisii. Kadibna Jalaal ciidankiisii ayuu amri doonaa, wuxuu leeyahy: "Orday iska baxa." Jalaal ayaa waqti la qaadan doono Sarbi hooyadiisii, halkaas ayayna ku wada hadli doonaan. Jalaal ayaa isku dayay inuu dejiyo maamada, maadaama ay murugaysan tahay, wiilkeedana ka walwalayso. Jalaal wuxuu isku dayay inuu maamada dejiyo, laakiin iyada hadalka ma maqlaysa, hadalkana way u kululeyn doontaa. Waxayna leedahay: "Waxaad tahay dambiile dilaa ah, wiilkayga noloshiisa ku ciyaaran iyo wiilkayga faraha iga qaad, la shaqayntiisana jooji." Haddaba Jalaal ayaa caroon doona, hadallada kulkulol iyo qaylada maama Faysuun ayuu u dulqaadan weynaa, isagana dhankiisa ayuu ka qaylin doonaa. Labadooda ayaa meeshaasi ka buuqi doonaan. Ugu dambeynna Jalaal meesha uu kasoo tegi doonaa. Maama Faysuun ayaa sawirkii wiilkeeda dib u fiirinayso, wayna murugaysan tahay, ciil ayaa qaban doona. Waxay rabtaa nolosha Jalaal inay kasoo saarto wiilkeeda, qaab ay uga soo saartana ma lahan. Ugu dambeyn go-aan deg deg ah ayay markaasi meesha ku qaadan doontaa, go-aankaasoo ah inay Jalaal qaarajiso. Mindi ayay soo qaadanaysaa ama tooray meesha u taalo, kadibna waxay soo dabagali doontaa ninkii Jalaal ahay oo ciidankiisii horey u amray inay iska baxaan. Gaarina ma wato, lugtiisa ayuu ku socdaa, waddo dheer ayuu marayaa. Maama Faysuun ayaa mindideedii soo qaadatay, waxay rabtaa inay Jalaal disho misena mindida geliso si wiilkeeda uu xorriyad u helo, noloshan buuqa Jalaal iyo dembigiisina hal mar u wada baxaan. Markaa Jalaal inay disho ayay go'aansatay. Waa muuqaal aad iyo aad u xaraka badan, waa muuqaal music heer saraa la saaray, sida Maama Faysuun ee usoo socoto iyo go-aanka ka go-an inay disho Jalaal, ee Jalaal oo iska sii socdo, dhabarkiisana Maama Faysuun ay soo socoto, mana ka warhayo in gadaashiisii qof soo socda uuna dili rabo. Ugu dambeyn Maama Faysuun oo dili rabto Jalaal misena mindida gelin rabto, Waxaa ka qaban doona Tali Yuusuf. Tali Yuusuf oo isagii markii uu meesha kasoo tagay isagana meesha iska lugay. Kulankii markuu kasoo tagayba luuqluuqyada xaafada ayuu iska soo marayay Tali Yuusuf, ilan gaari ma uusan wadanin. Si lama filan ayuu ku arki doonaa Maama Faysuun oo caraysan, misena mindi wadata, waxayna doonaysaa inay Jalaal geliso. Wuu ka qaban doonaa. Markuu ka qabtaana iyada waxay dhihi doontaa Tali Yuusuf, isiidaa ninkani, nolol kuma deynay. Jalaal waxba kama warhayo buuqa gadaashiisa ka socda, uu iska sii socda, gaarigiisa iyo ciidankiisa ayuu kusii wajahan yahay iyo gurigiisa inuu sii aado. Haddaba Tali Yuusuf ayaa soo wadi doona Maama Faysuun, qof kale ayuuna garab weydiisanaya oo lasoo jiido. Ugu dambeyn muqaayadeedii ayuu kusoo celin doonaa. Wuxuu u sheegi doonaa inaysan iida faldambiyeed ku kicin, wiilkeedana aysan murjinin, iida inaysan Jalaal dili karin. Jalaal waa dambiilo weyn, booliska ayaana caddayn cad ku raadinayaan, ee adiga farahada wasaqaynin, ayuu dhihi doonaa Tali Yuusuf. Dhanka kaleeta Tali Yuusuf wuxuu go'aansanayaa isla markaas inuu Maama Faysuun runta u sheego, runtaasoo ah in Serbi uu askari yahay, weliba askari sirdoon ah oo uu mishin weyn ku guda jiro. Yuusuf ayaa go'aansanaya in maamadan uu u sheego runta oo dhan, uusan waxba ka qarinin. Kadibna albaabada muqaayada ayuu xiri doonaa, wuu hubsan doonaa inay albaabada xiran yihiin. Marka uu hubsado in labadooda kaliya ay muqaayada ku jiraan, qof saddexaadna uusan ka agdhoweyn, ayuu kursigiisii soo qaadan doonaa Tali Yuusuf, wuuna fadhiisan doonaa. Maamadana wuu fariisin doonaa isagoo dejinaya. Kadibna runta oo dhan ayuu u sheegi doonaa. Wuxuu u sheegay in wiilkeeda uu askari yahay, askari qarsoon yahay, howlna uu ku guda jiro, arrinkanna ay ka warhayaan kaliya isaga Tali Yuusuf ah iyo madaxda ka sareyso. Isaga ciidan ka sareeya ama sarkaal ka hooseeya Tali Yuusufna uu arrinkan ogeen, uu sir ay tahay ay qarsoon yihiin. Sidoo kaleetana ku talagal uu u galay Serbi ciidanka Jalaal uu ka mid noqday sabab la xiriirta inuu sirdoon yahay, sidoo kaleetana uu dambi faldambiyeed weyn inuu ku qabto rabo ninkan Jalaal ah, si Jalaal xabsi loo dhigo oo sharciga loo waafajiyo, maadaama burcad weyn uu yahay oo in 20 sano iyo ka badan ay dowladda qaban la-dahay, waana nin maskax badan oo mar walba dowladda iyo booliska wareeriya, si caddaynna uusan meesha ka tagin hadduu fal walba oo dembi ah uu meesha ku sameynayo. Haddaba Serbi howshaas ayuu ku guda jira ayuu leeyahay, laakiin arrinka uu ka qarinayo waxay tahay in Cumuud uu Serbi raadinayo, ilaan Serbi askariga wuxuu u yahay si uu Jalaal usoo qabto, uu sirdoon howshan sirdoonka ugu guda jiro. Sidoo kaletana wuxuu noloshiisa gaarka arrimo qusay inuu ka xalisanayo oo walaalkiisa Cumuud ayuu baadigoobayaa. In walaalkiisa Cumuud uu baadigoobayna ciidanka kale kama warhayaan, kaliya Tali Yuusuf ayaa og. Haddaba arrinkaas ayuu u sheegi doonaa Tali Yuusuf Serbi hooyadiisii, wuxuuna leeyahay wiilkaada waa askari, cid xiri karta ma lahan, howshanna uu ku guda jiraa, Jalaal ayuuna goordhow gacanta kusoo dhigi doonaa isagoo faldambiyeed ka wada, ee isdeji ayuu leeyahay. Maamadii markii ogaatay in wiilkeeda uu askari yahay, aad iyo aad ayay u farxi doontaa. Waxay markaas ka dambeeyna wax murugo ah ma samayn doonto ama wax murugo ah ma dareemi doonto. Sawirka wiilkeeda ayay mar labaad habsiin doontaa, meeshii derbiga ayay ku dhegsan doontaa, waana sawirkii uu ciidanka dharka askariga isagoo qabo, waana aad iyo aad ayay u farxi doontaa maamada. Waxay u mahad celin doontaa Tali Yuusuf maadaama uu qalbigeedii u dejiyey, arrin muhiim ahna u sheegay. Waxayna u ballan qaadaysaa inaysan arrinkan qof kale aysan u sheegi doonin, sidoo kaleetana mar dambe aysan walwali doonin, Serbina aysan qashqashaadi doonin oo hooshiisa aysan faragashan doonin. Arrimahaasoo dhan ayay Tali Yuusuf u ballan qaadi doontaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, xalqada caawa ee Astaan ah ka daawan doontaan waa xalqadaasi, meeshaas ayayna ku dhammaan doontaa. Dhanka kaleetana Serbi iyo Daa-uud waxay dabagalayaan gaarigii uu Sarkan saarnaa iyo boorsadii uu waday. Waxay rabaan halka uu geynay inay ogaadaan iyo boorsada waxa ku jiro oo ay gacanta inay kusoo dhigaan ay doonayaan si ay ugu wareejiyaan Jalaal oo doonaya boorsadaasi. Dhanka kale intay gaarigii daba socdaan, mar walba daqiiqad daqiiqad ayay ula soo hadlayaan Jalaal oo ay ogeysiinayeen inay boorsadaasi ka shakiyeen misena ay daba socdaan. Isagana wuxuu leeyahay howshaasi kusoo guuleysta. Haddaba xalqada caawa halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Maamo Faysuun oo ogaatay in weelkeeda uu askari yahay, Serbi iyo Daa-uud oo boorsadii dabagalayaan, iyo Qudrad oo qorsho weyn diyaarsan oo boorsadaasi ku talagal ayuuba u habeeyey, wax walbana ku talagal ayuu u sameynaya, waana shirqool weyn uu u diyaariyey ninkii Jalaal ahay. Xalqada 65aad ayaanu ku ogaan doonaa waxay dhici doono.
In markii Maam Faysun ay ogaatay kadib wiilkeeda inuu askari yahay, sirtaas ma qarin doontaa mise way kashifi doontaa? Ilan Tali Yuusuf waxay ballan ka qaaday inay qarin doonto. Xalqadaha dambe ayaan ku ogaan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.